Waxaa ka dhacay shil aad u xun aa ka dhacay. Gabar yariis oo 15 jir ah aa walaalkeed dabaq kasoo gami, walaalkeedna 20 sano jiray marka.
Soomaalida ku nool dalka Maleeshiya ayaa si weyn u hadalhayaa dhacdo argagax iyo naxdin ku reebtay, taasi oo ah gabar dhalinyaro ah oo laga soo tuuray sar aad u dheer. Falkan ayaa la sheegay inuu geystay wiil ay gabadhaasi walaal ahayeen. Gabadhan oo da'deeda lagu sheegay 15 sano jir ayaa la sheegay inay u geeriyootay dhacdadan murugta iyo naxdinta leh. Baraha bulshada ayaa aad looga falceliyey dhacdadan, iyaga oo dadku ay muujinayeen sida ay ugu xun yihiin. Wiilka falkan geystay ayaa la sheegay inuu qabay xanuunka dhimirka, walow laamaha kala duwan ee dowladda ay weli ku howlan yihiin baaritaanka salka ku haya dhacdadaasi. Maleeshiya waxay ka mid tahay wadamada caanka ku ah dhismayaasha dhaadheer ee dunida, iyadoo caasimadda Kuala Lumpur loo aqoonsaday magaalada 13aad ee dunida ugu dabaqyada dheer. Daarta ugu dheer ee ku taalla Kuala Lumpur ayaa la sheegay inay ka kooban tahay 113 dabaq, waana dhismaha labaad ee dunida ugu dheer. Beryihii dambe bulshada Soomaaliyeed ayaa soo gaaraysay Maleeshiya, kuwa uu aad usii laba jibaarmayay tiradooda, iyadoo intooda badan ay halkaasi u joogaan arrimo kala duwan oo isugu jira waxbarasho, sugitaanka fiisooyinka dalalka Yurub iyo arrimo kale oo aad u badan. Si aad u daawato muuqaalada caynkan oo kale ah, fadlan nagu xidhnow, like saar muuqaalkan, sidoo kale subscribe saar channelka Maamuus Media Production. Waan idinkaga mahad celinaynaa booqashadiina iyo sida aad ugu xidhantihiin mar weliba muuqaalada iyo warbixinada halkan aynu ku soo daabacno.